Ismaaciil Axmed oo ah aasaasaha iyo maamulka shirkadda xawaaladaha lacagaha ee WorldRemit ayaa kaalinta koowaad u noqday liiska ugolaha Ingiriiska ee Power List u soo xulay 100-ka qof ee madowga ah ee ugu saameynta badan dalkaas. Mudane Ismaaciil waxa uu kasoo jeedaa Somaliland oo uu ka tegay sanadkii 1988-kii markii ay qarxeen dagaaladii dowladdii askarta iyo jabhaddii SNM. Waxaanu degay magaalada London oo uu waxbarasho ka bilaabay. Sida uu Ismaaciil ku sheegay waraysi ay la yeelatay BBC da qeybteeda Ingiriisigu, waxa uu ka shaqayn jiray beeraha midhaha strawberry-ga si gunada loo siiyo uu isaga bixiyo kharashaadka waxbarashada, sida oo kalena uu biil ugu diro qoyskiisa oo ku jiray mid ka mid a xeryihii qaxoontiga ee ay tegeen dadkii ka qaxay magaalooyinka Somaliland. Axmed waxa uu sheegay in waxyaabaha dareenka u geliyey lacagaha dib loogu soo diro qoysasku ay tahay isaga oo markii uu Somaliland joogay arki jiray sida lacagta dadka loogu soo diro dibaddu ay wax uga bedesho nolosha qoysaska iyo guud ahaan bulshada. Ismaaciil waxa uu sheegay markii uu London u tegay waxbarashada inuu arkay sida ay u adag tahay in lacag loo diro dadkii uu dalkii kaga yimi. Waxa uu sheegay in lacagaha loo dhiibi jiro wakiilo hab iska dhaqan ah loola macaamilo. Sidaas awgeed waxa uu go'aansaday in uu raadiyo sidii loo heli lahaa hab saxa islamarkaana fudud oo lacagta loo diro. Sanadkii 2010-kii ayaanu aasaasay shirkadda xawaalada lacagaha ee WorldRemit. Shirkadan WorldRemit maanta waxa ay u adeegtaa macaamiil lagu qiyaaso 4 milyan oo lacago ugu kala dira 150 dal oo ay ka shaqayso. Liiska 2020-ka ee dadka madow ee saameynta ku leh Ingiriiska waxaa kaloo ku jira xidiga kubadda cagta ee England Raheem Sterling oo muddooyinkii u dambeeyey kaalin laxaad leh ka qaatay la dagaalanka isir takoorka. Liiskan Power List oo jiray 13-kii sane ee u dambeeyey waxa uu dadka ku qiimeeyaa saameyntooda dhinacyada ay ka mid yihiin ganacsiga, cilmiga, teknolojiyadda iyo farshaxanka. Waxaana dadka kala saara guddi xeerbeegti ah oo uu guddoomiye u yahay garyaqaan Dame Linda oo horey guddoomiye uga soo noqday maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.